Baa Jabuuti loogu yeedhay Firdhiye oo maxaabiista lagala hadlay, Xamar baa horey lagala hadlay. Yani maxaabiistan haddii shuruudo badan baa ku xidhan, in nabadgelyo caama la saxeexo, inay ka tanaasulaan xuduudan iyo waxna ay sheeganayaan oo ay ogaada ay ku ekaadaan xadbeeleedkooda, in nabadgelyo lagu wada noolaado. Yani eeg, maaha maxaabiistii soo daa, hoo haye hoo oo uge Hargeyso, maaha meesha wax badan baa imanaya xataa kelmadaas timaado. Marka niyo dad raba inay 3 maalmood oo lasoo dhaafay oo ra-iisul wasaaraha ama 4 maalmood oo ra-iisul wasaaruhu soo socday, dad hadalku ku caburay oo meel ay wax ka qabtaan iyo meel ay ka hadlaan waayey ayaa nafis siyaasadeed ama nafis hadal ka dhiganaya. Xasan Sheikh baa sidan yidhi, waxbuu inargoreeyey, waxbuu sidan yahay, waxay ma garanaysaa. Marka waxaasna weli ra-iisul wasaarihii wixii uu waday muu kala furin, kitaabkiisii ma kala furin, ma soo bandhigin. Waxan iyo waxanaan rabaa, waxan iyo waxanaan idiin wadaa, weli ma dhihin. Caawa shirkii ugu horeeya galay, weli wixii ka soo baxay lama hayo. Berri saadama saakuun intaba shirar baa la gelaya. Marka dhaan maqan baa layidhi, nin ka dayriyay ma weli allaaba, ma weliye allaaba horta.
Maya, waa runtaa Qaatimo.
waxan weli in sugo wey.
Qaatuma, waa runtahay, adoo mahadsan. Xataa haddii sidaas hadalka loo dhigo, haddii lagu dhexdhexaadiyo amba ra-iisul wasaaruhu ku dhexdhexaadiyo amba baaqle lagu dhexdhexaadiyo, la yidhaahdo war laba maamul aa islaayay, maamul Somaliland la yidhaha iyo maamul Khaatumo State la yidhaha, amba laba qabiilaa islaayay, qabiil la yidhaha Dhulbahanta iyo qabiil la yidhaha Heer Sheekh Isaaqa islaayay, dowladda Soomaaliya ha dhexdhexaadido, maxaabiista ha la kala qaato, nabad meeshaan ha laga dhaliyo, dad walaalaha layahay, dad ehelaha layahay, haddii sidaas xataa loo dhigo Maxaa khasaaraha ku jira?
Annagay faa'iido noo tahay wallahi, annagay faa'iido noo tahay reer Khaatumo.
Maxaa xumaana ku jira?
Annaga reer Khaatumaa bay faa'iido noo tahayba, because dadkii dowladnimada sheeganayay ayaaban igwal nahayba, ama igwal qabiil baanu nahay ama igwal maamul baanu nahayba siman.
Ku fahmi midda kale, suug ma ogid hadda ayagu ma ogola fiiri, waayo baarlamaanka dadkii maamulka Somaliland dadkii ka joogay baarlamaanka federaalka ma ogolayn in ra-iisul wasaare uu yimaado Khaatumo State, soo ma ogid? Waxa dhamay ka cararayaanna waxa waaye waxay diidayaan macnaa balansigaas oo macnaa laysla simaa labadi maamul amba labadi qabiil amba wixii saas loo dhexdhexaadihaa ayaan ogolayn, soo ma ogid? Hadda Somaliland Somaliland hadda ma yeeleyso.
Waan ogahay, waan ogahay. Hadda ra'iisul wasaaraha
Hadda Somaliland hadda ma yeeleyso, ma yeeleyso, ogow dhexdhexaadintahay waxaa.
Ra-iisul wasaaraha qudhiisu hal qof oo Isaaq ka soo jeeda oo wasiirada, afar wasiir bay ku leeyihiin golaha wasiir, saddex wasiir mise afar bay ku leeyihiin golaha wasiirada, iyo hal xildhibaan iyo hal wasiir oo beesha reer Saxaaqa lama socon oo Laascaanood caawa ma imaan. Daaminis waxay ku caddaynaysaa haddiiba ay waxaan la sheegayaa runta hayoo dib heshiisiin jirto, dee miyay ka maqnaan lahayn oo ay wax dan Somaliland dan u ah la wado oo aan isha sii dan loo wadin? Kuwaas miyay ka hari lahayn?
Warniyow, in lasoo Adigu in lasoo in lasoo raacad ka hadlay, in lasoo raacadba ka hadlay, soo ma ogid?
Miyay ka hari lahaayeen oo way ka maqnaan lahayn?
3 maalmood ka hor ay mooshin cilaamiyeen inuu ra-iisul wasaaruhu ogan tegin Khaatumo State, saas ma ogta adiga?
Ah, may, waan ogahay. Dad baa raba inay dadka caqligooda ku ciyaaraan oo diidan macnihii.
Marka nimayahow, asxaabta ha isdejiso asxaabta ha isdejido
Annaga macnihii muhiimad annaga muhiimad waxaa noo ah golihii
Ma qaybisaan, khayr Allah idin siiye.
nimayahow. Haye, de wax rabaan weyne, waa mahadsan tahay, haye.
Ah, maya, waa sharafta daarada walaal, waa ku siinaynaa de kolley haddeer. Marka muhiimaddu waxaa weeye kolley madax ra-iisul wasaaruhu waddankiisii buu yimi. Annaga reer Khaatumo sharaf iyo karaamo waxaa noo ah in ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii intay Xamar ka soo duuleen inay Laascaano toos usoo fadhiisteen, ayagoon Garowana soo marin, Hargeysa soo marin, Addis Ababa soo marin, meel kale noo soo marin, caasimadda ummadda Soomaaliyeed diyaaraddu ka soo kacday toos u timi. Sida ay marka ay aadayaan Dhuusamareeb, maamulka Galmudug ay Dhuusamareeb uga degaan, marka uu aadayo Kismaayo uu maamulka Jubbaland uu Kismaayo uga dego, markay aadayaan Koonfur Galbeed ay Baydhabo uga degto, aan cid u dhaxayn, sidii oo kale unbaa marka intaasaa macnahay intaas wax loo dhigo baa gobonimo ah.
Gobonimo. Maya, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Fiiri, tan kale fiiri, tan kale.
Marka sharafta daarood ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Haye.
Ku soco hadal sharafta.
Sharafta daarood, haye, soco.
Waa islaamay horta dhammaantiin mar labaad. Walaalayaalow, aniga opinionkiina waa idinku ixtiraamaya, laakiin maxaabiista ka hadasheen.
Daaytoole wiil degay baan u malaynayaa, wuxuu yidhi base baa laga siinayaa ciidamaha Lascaanood. Anigu maxaabiistan la dhahayo hala sii daayo, horta maxaabiis easiest lagu sii dayn karo ma ahan xaqiiqatan. Waa dad genocide sameeyey. Genocide-kana dee shuruucda caalamiga waa iska garan karnaa, like meesha say yacni ay dembiyada ay yacni mudan karaan. Qaar way jiraan oo dee sida maxaabiista ayagoo dagaalamaya laasti lasoo qabanaya, yes, waa kuwa xiran waa lagu bedelan karaa. Laakiin niman waxaa jira saraakiil ah oo qaarkood ku amrayay in genocide-ka la sameeyo. Ee anigu ma soo dhaweynayo ECR-kaas in lagu sii daayo. Maxaabiistaasna dee maanta qof waliba muwaadin reer SSC ah bay u taalaa inay ama la sii daaya ama la bahalkeeyo, laakiin 100% thousands times uma malaynayo daa easier in lagu sii daynayo, waayo waxaa jiray qoys dhan, hooyo iyo toddobadeeda caruur ahaa, madfac lagu dhuftay oo wada dhintay, aabbihiina waa shay oo maanta isbitaalka waalida ku jiro, waa reer dhan oo yacni cirib tirmay. Marka intii laga xaajoonayo oo nin waliba dembiguu sameeyey kood lala korayo, horta uma malaynayo in lagu degdegana ma ahan xaqiiqatan. Maxaabiista la sii daayay iyo ma la sii daynaya iyo waxaa waqtigeeda ma ahan xaqiiqatan. Mana qabo easierka in lagu sii daayo. Waa qodob. Madaxweynaha Xasan Sheikh koley waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Kitaab jaamaca wuxuu u maray kan adduunka salkiisa joogo muwaadin reer Soomaaliyeed ah iyo ka Muqdisho joogo iyo ka meel waliba joogo inuu isku si oo uu la dhaqmo. Hadalladiisa in diplomacy way ku jirtay, laakiin dhaliilo ma yeelan karaan? Haa. Reer SSC qaarkood ma ka hadli karaan? Haa. Ma ahan sidii xididkii in loo wada hadlo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Reer SSC hadday wax waliba ay rabaan inay ka salgaaraan, ilaashadaan, dee in adeerow ama walaalayaalow, inamadeena qolka saaran, baashan duca laguma keenin. Wiil yaroo dhalinyaro oo 18 jiroo mustaqbalkiisa laga yaabo inuu dhakhtar noqdo ama injineer noqdo baa naftiisa sacrifice noogu sameeyey. Calanka buluugo saa u haysto baa maskaxdiisa saa sidii baaluunkii way u qaraxday. Marka wax duco iyo lagu keenay hililo iyo sidii jaandheertii ma ahan. Waa wax yacni hasal loo galay, loo baaba'ay, yacni dhib iyo dheef loola qaybsaday. Marka muhiimaddu waxay tahay, haddii la yiraahdo maxaa waxaa loo yiri, means in wixii yacni si wanaagsan in good way loo isticmaalo, in bad wayna waa loo isticmaali karaa. Marka haddii la yiraahdo waxaa maxay u dhaceen, reer SSC ma ahan inay madaxweynaha durayaan, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin maxay u dhaceen haddii la dhaho, halkan kalena la dhaho madaxweynihii maxaa loo dhaleeceynayaa, yacni waa opposite way. Dad soo daalay oo sheedaa ka ilaashanayo oo madaxweynaha maanta fadhiya, Ilaahay haynoo xifdiye, ama ku-xigeenkiisa ama dowladda maanta jirto, xukuumadda maanta jirto, shacabkii iyo madaxweynihii iyo dowladdiiba isku meel isku mowqif yihiin. Koley waxaan odhan karaa kunkiiba hal hal dowladeed baa laga helaa. Waana nimcooyinka inoo soo kordhay aanu maanta haysano. Waxaa hadalka kusoo gabagabeynayaa, dheeldheel maxaabiista laguma sii deynayo. Wadahadal wuu dhacayaa oo nabad cid walibaa rabtaa. Annagoo nala xasuuqayo oo dee dadkeena yacni waxgaradkeena daaqadda xabadda uga dhacaysay, still waxay dhahayeen war nabad baanu rabnaa.
Nabaddu caalamka everywhere ay ka jirtaa oo yacni diplomacy wey, waa wax la isticmaalo, laakiin in advantage na looga qaato ee wax kale ku bedesha ama easierkaas lagugu soo geli karo anuu ma qabo xaqiiqatan. Hadalkaygana wuu cad yahay. Maxaabiistaas dheeldheeshaa laguma sii daynayo. Haddii la sii daynayo, kuwa yaryar oo dembiyada yaryar iyo ragga maanta la haysto Gabilay qaarkood ku dhimanayaan baa la isku xaqinaya, laakiin ragga sida Faysal Bootaan oo kale iyo wixii la halmeela uma malaynayo. Weliba xabsi waxay gelayaan 100 years or 30 years or 60 years oo yacni aan la soo sii daynayno fiina abadan ay tahay. Marka waxaa hadalka kusoo gabagabeynayaa, annaga mudnimada Soomaaliyeed waa jecelna, laakiin haddii advantage baahi jirto awgeed advantagena looga qaadanayo, de waa soo jeednaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam.
Ha, maqal ma jiraa?
Wacalaykum asalaam, ha.
Okay, horta maasha Allah, gabadhaasi si wanaagsan bay u hadashay. Hadalkeedana waxa weeyaan waa hadal xikmadaysan weeye, waa xaqiiq weeye. Sharafteeda inaadeer Ilaahay ku sharaf magacaaga, you match your name. Boontiga horta oo maxaabiista, anigu waxaan qabaa dee maxaabiistu way kala duwan yihiin. Qaarna yani Faysal Cabdi Bootaan iyo korneylo badan oo maaragtay 19-ka korneyl iyo maxaabiista caadiga ee askarta ah oo u badan askar u badan oo dhalinyaro badan way kala dembi culus yihiin. Marka waxaan filayaa in aan haddeerto xitaa international, yani waa niman la gudbiyey keeskooda oo ma garanaysaa, yani waxaa la geeyeyba Heeg baaba la geeyeyba, waxay ku jiraan criminalska oo yani register garaysan buu ku jiraa Faysal Cabdi Bootaan. Ma filayo yani haddii xitaa ay dhacdo haddeerto maxaabiista in laga wada hadlayo inuu ku jirayo, I don't think so. Laakiin maxaabiista dhalinyarada askarta ah, sidii yani horey loo sheegay, in la kala bedesho oo wixii dhalinyaraa haddii shuruudihii aynu rabnay yani ay aqbalaan oo nabadgelyo saas lagu qaato, dee waxaan filayaa sidii Samadoonba sheegay danta Khaatumaa ku jirto. Kulligeen waynu doonaynaa nabadgelyo, iyaguna nabadgelyada dan bay ugu jirta, annagana dan baa noogu jirta. Laakiin waxa weeyaan shuruudaheennii kolley waa meeshoodii, ragga gacanta ku hayana waa raggan ku kalsoonnahay oo ma filayo yacni ra-iisul wasaarihii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ayaa yiri dee ha la sii daaya wax kasta oo xitaa hadday yidhahdaan Khaatumaan aqoonsanaynaaye Faysal Cabdi Bootaan waa in la sii daayaa, I don't think inay yeelayaan. Laakiin wixii kale oo macquula oo ma garanaysaa lagu heshiin karo dee waa la wada hadlayaa. Wadahadalkuna waa okay, wax dhibaataa kuma jirto. Marka ku socda.
Samadoon malaha waa yaro biisi. Walaalow, muhiimaddu waxay tahay
Maya maya, biisi maahane, de waa in hadalka la kala maqlay ku fiicantoo laysu daadaayo.
Waa ku soco walaalo, marka ku soco.
Marka Ayo, wado wado, dhib male, sharafay, wado.
Maya, ku soco walaala, ku soco.
Ha, maasha Allah, horta sharaftii, maasha Allah, ma ogtahay qaabka aad u hadashay waa qaab wanaagsan, laakiin xoogaa wax waliba ma ogtahay waxay ku fiican tahay adoo xoogaa xanaaqu ooyan emotional looma baahna. Waxaa la rabaa wixii in xoogaa in ayagoo wixiina jiraan haddana adoo caadiyo wax iska degan inaad ka hadasho. Horta waxaad ogahay, horta sharafay, gardaraa dhacday, waa dhibaataa dhacday, xumaanaa dhacday.
Dhibka ka dhacay Laascaanood waa la wada ogyahay, laakiin haddana saasoo taa waxaad u ogaataa waxaan waa wax iska dhammaaha. In nimankan la yidhaha Heer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad intaas ilma abte iyo ilmo eedo iyo ehel iyo qaraabaa. Dad walba, cid walbo isdagaashana ogow. Waxaa la yidhi laba isdishay haddaad aragto, maxaa isu tihiin lama yidhaah. Dadku markay dad isu xigaan waa dagaalayaan, waa isdhibaatayhayaan, waa islayhayaan, haddana waa heshiihayaan. Horta waxaan waa laga heshii doonaa insha Allahu tacaala. Maxaabiistaanoo la deeyey, dadkoo iska heshiiyey, barwaaqoo la gaaray, in heer Buuhoodloo Hargeysa jooga, heer Hargeyso Buuhood la yimid, ayadoo laysdhex maray aad arki doontaa. Waxaan waa iska dhamaahayaa. Anigu de maasha Allah inaan kaa dhalin badanhaa laga yaabaa, soo ma ogid? Ma fahanta? Waxyaabo badanaan usoo joogay, dadyaabo badanoo inta islaayay, war news talow saad bahasha dhibaatadaanu say u dhammaa doontaa, saa laysu dhexgeli doonaa, saa laysu aamini doonaa. Haddana ay caadi noqotay aan iska soo joogno, ma fahanta? Marka cidda horta dhibaato iyadu personal ahaana geysata de waa iska meesheeda.